Iyadoo cunaysa lama wax la qaban kara ma aha, waa bahal aad u weyn. Godkii baan ku dadnay biyo waan ka tagnay. Anoo wuxuu ooyaya oo la yaaban wiilka wixii ku dhacayay ayaan iribi aabbihii hala ii geeyo. Culimadii baa timi, aabbihii baan u tagnay, nin oday ah waa yeel. Saan iribi, adeer, wiilkaagu muxuu ku mutay waxaas qisadaas? Markaasuu wuu ilmeeyey. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi, wiil ka baarisama aanan dhalin, iskuulka wax ka wanaagsan ma jirin, A student buu ahaa, warkaygana wuu maqli jiray, dantiisana wuu yaqaanay, laakiin salaaddii baan ku kari waayey. Allahu akbar! Fiiriya dhalinyarada salaada lagu kari la'yahay. Wallaahi taariku salaadka ama ha la arka ama ayaan la arkina, culimmadu xadiid baa jira xataa ku bishaaraynaya, saasaa qabriga ku haysata. Laakiin qaarra waa la arki, qaarra lama arkayo. Waa khaatumo xun, salaad la'aan buu ku dhintay, soo ma aha? Dadkii oo u jeeda baa la cadaabay. Fiiri, waa waxyaabaha cajiib.
Fiican tahay ma jiro. Waxaad ka fiican tahay waa waxaad Ilaahay miisaankiisa kaga fiican tahay. Marka nasab iyo dhalasho dadka ha ku yasi, inaad ka dhaqaala roon tahay ha ku yasi, inaad jago ka sarrayso ha ku yasi, in aad muxuu ahay ka xoog badan tahay ha ku yasi, inaad ka magac roon tahay ha ku yasi. Ha ku xaqirin dadka, maxaa yeelay adiguna kor baad isu qaaday, dadkiina hoos baad u dhigtay. Waa dembi aada u weyn. Nebigeennu.